Israa'iil waa dowlad inaga fog, gobolka ka fog, deegaanka ka fog, meeshaasay jirtaa. Amniga iyadiyo Somaliland ay iska kaashanayaan muxuu yahay? Oo qodobkaas weydiiya. Yuu amnigaasi ku wajahan yahay? Sirdoonkaasi yuu ku wajahan yahay? Ya waa dowladaha gobolka. Waad la socotaan baan u malaynaya jasiiradda Yaman ee maxay, Siqatra may ahayd? Jasiiradda Siqatra, Yahuudda iyo Imaaraadkaba waxay ka sameeyeen saldhig tiknolojiyada istikhbaaraadka oo aad u weyn intay ku sameeyeen bay macluumaadka caalam islaami halkaa ka ururinayeen. Qoladii januubiyiintana kuweeda ugu darnaa ay cararaan. Soo hadda lama socotaan waxa maalmaha socda? Waxay ku salaysan tahay Sacuudigu waxay dareemeen markii hore Yaman baa qaybsamaysa, Yaman bay ku ekeyd, laakiin waxay dareemeen amnigoodii qoomiga inuu khatar ku jiro. Israa'iil baa soo gashay, Yaman bay fadhiisan, Somaliland iyo Soomaaliyana way fadhiisan, khalaas, maxaaba kuu laabanba, orod. Marka ruclaa la bilaabay xilli ay xeedhiyo bandhaar kala dhaceen oo midiuus ku tagtay. Somaliland waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibka ugu fara badan soo gaadho. Mashxaradan iyo alalaaskan iyo orodkan iyo yacni waxan kadaas wuxuu ka imaanayaa waxaan in badan dadku ayna dareensanayn halista soo wajahan, dhibaatooyinka soo socota. Maxaa ka mid? Keliya waxaa ku filan inay nimankaas Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynayna. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waa iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabiga aan heshiinay, kuwayga uu ii daaya. Soo saas maahayn? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa darar siyaasiya oo waxaa muuqda soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah darar amni ah. Israa'iil markay meesha soo gasho oo lagu yaqaano dowlad sideedaba xuruub iyo dagaal iyo qaxar iyo aafo uun cimrigeeda u taagan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar kastoy dab shidaan, dab dagaal mar kastoy shidaan, Ilaahay baa damiya, dhulkana fasaad bay ka shaqeeyaan. Yaa waaye? Waa Yahuudda. Ilahay baa yaqaan. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan, jihooyin fara badan inay ku soo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeedu inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaan oy saa ku dhacdo yeeli maayaan. Waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaan oo isku dayaan tabari meelay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada, waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay: waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kana samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan. Waa la fili karaa. Ujeeddooyin dhowray ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye in ay saytaraysoy gacanta ku dhigto si toosa ama si aan toos ahayn waxa la yidhaahdo madiiq Baabmandab. Baabmandab waa yacni mamar aad iyo aad istraatiiji u ah oo ganacsiga adduunka, gaar ahaan qalbiga caalamulcarabi iyo caalamulislaami, Sacuudiga, Suudaan, Masar, muxuu ahay, Yemen, noloshoodu ku tiirsan tahay. Waa halkaa inay horta lugta soo dhigto.
Tijaarada iyo ganacsiga iyo badweynta Hindiya iyo waxa maraya iyo gaar ahaan sufunteeda iyo maraakiibteeda inay ta'miiniso, halkaana ay ka hesho saldhig ka hesho. Halkaasi marka waxa weye, hadday soo kulaasho oo Israa'iil halkaas soo gasho, waxay noqonaysaa meel adag inay caalamulislaami ka fadhiisato, gaar ahaan ubucdii caalamulislaami oo ah dowladahan hadda aan tilmaamaya badda cas fadhiya ee muxuu ahaye ku teedsan. Waxaa ka mid ah ujeeddada ah fi nihaaya marka ugu dambaysa inay qawaacid iyo saldhigyo ciidan ka samaysato, saldhigyo caskari ah oo ay ka garaacdo dowladaha mantiqada wixii iyada ay col yihiin oo ay markaa dagaal kala dhexeeyo. Matalan Xuutiyiinta oo kale inay ka garaacdo, Iiraan oo kale inay ka garaacdo, dowladdii kale isqabtaan inay meeshaa ka garaacdo. Soo ma aragti? Yacni wax weeyaan, beddelkii intay Israa'iil diyaaradeedu ka soo duulaan ay masaafo dheer soo goyn lahaayeen, halkana uga dhow inay meel dhow ka garaacdo, saldhigyo military marka inay ka samayso. Waxaa ka mid ah ujeeddooyin ah sirdoon iyo macluumaad istikhbaaraatiya, inay macluumaad sireed yacni ay ka hesho. Waana midda ay keenayso ee qodobada heshiiska Abraham ku jirta. Maxaa ku jira? In layska kaashado sirdoonka iyo yacni amniga layska kaashado. Waxaan isweydiin karnaa, Israa'iil waa dowlad inaga fog, gobolka ka fog, deegaanka ka fog, meeshaasay jirtaa. Amniga iyadiyo Somaliland ay iska kaashanayaan muxuu yahay? Bal qodobkaas weydiiya. Yuu amnigaasi ku wajahan yahay? Sirdoonkaasi yuu ku wajahan yahay? Ya waa dowladaha gobolka. Waa macluumaadka ay doonayso Israa'iil inay ka hesho ama Soomaaliya ama Jabuuti ka hesho ama Yeman ka hesho ama Suudaan ka hesho ama Sacuudiga ka hesho ama Masar ka hesho. Macluumaadka ku saabsan sirdoonka ku saabsan ee lala wadaagayo ee ku jirta itifaaqiyadii heshiiska ku jiraay waa macluumaadka iyo sirta caalamul islaami inay la wadaagto oo ay ka hesho in lala kaasho. Tacaawunka amniga halkaasuu ku wajahaya. Wailaa yaa kaloo macluumaad amniga laga raadinaya? Ayib, macluumaad amni ah iyo sirdoon haddaad cadow Ilaahay la wadaagto, muslimiinta sirtoodii la wadaagtana, dee way iska caddahay Qur-aanka iyo sunnada iyo say uga warramaan iyo khatarta ay leedahay iyo diinta Ilahay meeshay ka taagan tahay. Adiladeeda ku dheeran maayo. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay nusuus badan oo Qur-aanka buu ka leeyahayo. Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Suuraddaasi waxay ku imaanaysaa nin saxaabada ka mid ahaa oo sir nebigu uu lahaa Quraysh u qoray. Markaasaa aayaadkaas iyo suuradda qaybteeda hore soo degtay, aad iyo aad looga hadlayo cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa asxigta. Ayib, waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan cumqiga caalamulislaami inay hareerayso, gaar ahaan dowladaha badda cas degan: Suudaan, Sacuudiga, Masar, Yeman, Jabuuti, Soomaaliya, inay cunaha qabato, inay hesho waraaq ay hadhowta pressure ku saarto. Ilaa caalamka waa la gorgortamaa, caalamka waa la gorgortamaa. Maxaad ii ogoshahay? Halkanaan ku hayaa, haddaad yeeli weydo saasaan ku yeelayaa. Marka inay awraaqu daqdi hesho, ay ku cadaadiso dowladahaas. Sidaas daraaddeed ayaa dowladaha aan hadda tilmaanay badda casaarani arrintaasi waxay u arkeen arrin taabanaysa amnigooda qowmiga ah. Amniga qowmiga mataqaana waa qodob meesha ugu halisan ee dowlad laga taabto. Waa isla qodobkaasa waxaad ka fahmi kartaan dhaqdhaqaaqa hadda Sacuudigu ay sameeyeen, dowladda Sacuudiga, lianna Yamanta koonfureed ya waa tan hadda ay socotay qoladii Yamantii koonfureed inay goostaan, Imaaraadkuna kala shaqaynayeen inay ka go'aan Yamanta kale, dowlad madax bannaan usoo noqdaan.
Imaaraadka qayb ka ah. Dhankanna waxaa kaga daabnayd Israa'iil. Ujeeddadani maxay ahayd? Inay dhankaa Cadanna ka degto oy saldhigyo ku yeelato, dhanka Soomaaliyana ay ka degto, ayadana saldhigyo ku yeelato. Hadday Cadanna degto, dhanka Soomaaliyana degto, yaa Baabu Mandab iyo Madiiqu Mandab yaa mari kara? Marka halkaasay qabanaysaa dowladaha islaamkooda ee halkaa ku jiroo dhan. Sacuudigu hadda tilaabadan uu qaaday maalmahan socda ee Imaaraadka in laga saaro meesha la dhihi jiray Yeman, qoladii januubiyiintana kuweeda ugu darnaa ay cararaan. Soo hadda lama socotaan waxa maalmahan socda? Waxay ku salaysan tahay Sacuudigu waxay dareemeen markii hore Yeman baa qaybsamaysa, Yeman bay ku ekayd, laakiin waxay dareemeen amnigoodii qoomiga inuu khatar ku jiro. Israa'iil baa soo gashay, Yeman bay fadhiisan, Somaliland iyo Soomaaliyana way fadhiisan, khalaas, maxaaba kuu laabanba, orod. Marka ruclaa la bilaabay xilli ay xeedhiyo bandhaar kala dhaceen oo midibuus ku tagtay. Dowladahani marka waxay u arkaan amnigoodii qowmiga, Israa'iil inay halkaas soo gashaay, amnigoodii qowmigaah inay halis ku tahay. Waad la socotaan baan u malaynaya jasiiradda Yeman ee maxay Siqatra may ahayd? Jasiiradda Siqatra, Yahuudda iyo Imaaraadkaba waxay ka sameeyeen saldhig tiknolojiyada istikhbaaraadka oo aad u weyn intay ku sameeyeen bay macluumaadka caalam islaami halkaa ka ururinayeen. Waxaa qaybka ujeedooyinka Israa'iil leedahay inay dhibto qadiyada Falastiin oo ictiraaf bilaash ah oon waxba ku xidhnayn in la siiyo, kadibna laga tillaabsado waxa la yidhahdo Filistiin iyo shuruudan meesha ku xidhan. Waa ujeedooyinka waaweyn ee Israa'iil ka leedahay inay gobolka soo gasho. Sidaa waxaa u akhrinaya oo macluumaadkaasoo dhan bixinaya macaahidda istraatiijiga, taxliilaadka, aqoon-yahanka, kuwa muxuu ah reer galbeedka, kuwa caalamul carabi, cid walba mas'alada waxay u akhrinaysaa inay qaabkaa tahay ee aynan ahayn keliya ta dowladiyo muxuu ahay kiyaan baa kiyaan la heshiiyey oo calaaqa diblomaasiya ma aha. Masaladu way ka weyntahay. Su-aashu waxay tahay, taa waa dhibaatooyin guude, ma jiraa dhibaatooyin Somaliland ka soo gaadhaya heshiiskan iyo Israa'iil inay soo gasho meesha? Jawaabtu waa haa. Somaliland waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibka ugu fara badan soo gaadho, mashxaradan iyo alalaaskan iyo orodkan iyo yacni waxan kadaat wuxuu ka imaanayaa waxaan in badan dadku ayna dareensanayn halista soo wajahan. Dhibaatooyinka soo socota maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhibaato diineed horta way wadataa, leanna mujtamac waa mujtamac muslima. Israa'iilna waxay caan ku tahay inay islaamka la dagaalanto, ayadoo oo u maraysa wax la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka xag jirka. Xag jir iyo argagixanasana waxay u taqaanaa islaamka saxda. Marka inay islaamka iyo diinta ku wajahan tahay, dowladda la socota ee garabka u ah ee barnaamijkeeda hormuudka u ana waad la socotaan waxay Yeman ka samaysay iyo dowladaha kale ee muslimka. Aad baan u malaynaya inaad uga dheergsantihiin. Beled ma soo gasho ilaa waxay hadaf ka dhigataa culimmada muslimiinta kuwa ugu roorroon inay layso. Cid alle cidday isleedahay waa kaa hor imaanaya barnaamijkaaga, waa ka hor in la tasfiyeeyo, laga takhalluso, sida somankan Yeman ka dhacdo kale. Waxaa xigi doona dowladda ay heshiiska yihiin in marka dambe ay ka dhaadhiciso in la bedelo manaahijta waxbarashada, wax kastoo islaamka calaaqa lalana meesha laga saaro, ayada wixii ku wajahanoo diinta ku saabsan iyo walaa walbaraa iyo nacaybka Yahuudda iyo waxyaalahan oo dhanna in la yidhaahdo manaahijta ka saara, muxuu ahaayey la dagaalama. In wax la yidhaahdo yahuud, in wax laga sheegaayo ay noqoto wax la yidhaahdo mucaadaadu saamiya, saamiyadaad cadow la tahay. Soo ma aragti? Marka diin ahaan halis diineed baa ka soo wajahan, keligeedna ma aha, halis diineed baa soo wajahan. Meel Israa'iil soo gashay diin islaam baa ku badbaadi oo dacwa ku badbaadi oo khayrkaasi waddanka ka hirgalay dhowr iyo 30 sano Masaajidda, culimada, dacwada, jaamacadaha, macaahidda. Israa'iil markay meesha soo gasho sidaa usii socon maayaan, waana wax macluumo la yaqaano. Markay Imaaraadka oo la shaqaynaya ay soo gashana sidoo kale waa. Waxaa ka mid ah oo Somaliland soo gaadhi karaa dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah. Maxaa yeelay Somaliland waa dal, waa dad muslima, muxiid islaamiyay ku jirtaa, muxiid carabiyay ku jirtaa, tacaatuf baa loo hayaa, muxiid ifriiqiyay ku jirtaa. Intaaba markaad ka baxdo ood Israa'iil u tillaabsato, siyaasiyan dhib baa ku gaadhaya. Yaad wax la wadaagtaa adiga marka hore? Afrikaad wax la wadaagtaa, caalamul carabi baad wax la wadaagtaa, caalamul islaami baad wax la wadaagtaa. Israa'iil inteed isu jirtaa? Intaa markaad siyaasiyan lumiso, Israa'iil maxay kuu tartay? Marka waxa weye darar siyaasiya oo waxaa muuqda soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah darar amni ah. Israa'iil markay meesha soo gasho oo lagu yaqaano dowlad sideedaba xuruub iyo dagaal iyo qaxar iyo aafo uun cimrigeeda u taagan, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Mar kastoy dab shidaan, dab dagaal mar kastoy shidaan, Ilaahay baa damiya, dhulkana fasaad bay ka shaqeeyaan. Yaa waaye? Waa Yahuudda. Ilahay baa yaqaan. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan, jihooyin fara badan inay kusoo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeedu inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaan oy saa ku dhacdo yeeli maayaan. Waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaan oo isku dayaan tabari meelay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada, waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay: waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kana samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan, waa la fili karaa. Xuutiyiinta oo intan jiraay, Israa'iil baa meesha soo gashay, ka aamusi maayaan, gantaalahoodii waa ku saaran yihiin, soo ma? Adiga marka maxaad dhexda u gashay siraac amni ah oo aadan awooddiisa lahayn? War dalkii degganaa ee nabadda ahaa, ee barwaaqada haystay, ee xasiloonaa, ee lagu barwaaqaysnaa, yaa ee dhowr iyo 30 sano muktasabaad dhinac walba a lahaa, halis intaa la oga amniga inaad u horseedaaye waa nacasnimo. Ya waa hee, waa nacasnimo, waana muuqataa. Haddii maanta aadan dareemina, maalin aan maanta ahayn baad dareemi doonta. Israa'iil marka maxay kaa celin kartaa? Israa'iil maxay kaa qaban kartaa? Khalkhal amniya markuu ku galo oo waxaasoo dhan aad adiga sira u noqoto, meel u noqoto, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu ka dhalan doona markaas oo iyadana amniguna dee waa taqaanaan. Amnigu hadduu khalkhal galo waa nolosha lafdhabarteeda waay. Ya nolosha lafdhabarkeedu waa amni, sida Qur-aankaba Ilahay ku tilmaamay. Leanna Qur-aanka Kariimka Alla wuxuu isgarab dhigay ceeshka nolosha iyo amnigu isgarab dhigay. Yacni ceeshka oo jidhku wuxuu ku noolaadaa iyo nabadgelyadu way isku lamaan yihiin Qur-aanka Kariimka: Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Soo ma? Ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu. Marka waxa wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makaan. Marka haddii amni la helo, barwaaqiya arsaaqana waa taalla. Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha.
Ayaa arrintan ay keensan kartaa. Oo dhaqaalahaasay ku keensan kartaa. Dhaqaaluhu meel amni yaalluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo ma? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggey aadaan? Khaliijkay aadaan, soo ma? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka doorato, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaad ee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doonta ee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaas Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynayna. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waa iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabiga aan heshiinay, kuwayga uu ii daaya. Soo saas maahayn? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye, muxuu ahaye, inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Hadihi xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo wax yaro garanaya akhrin kara waaye. Ma aha, muxuu ahay, wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baa gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan.